New Zealand aakhir addunya annagoo marmarayna oo majmuuca saa u soconna, qolo waxaa xaggaa ku nool la yidhaah Muuro, Muuro, Muuro baa la yidhaha, haddaanan khaldin, Muuro baa la yidhaha, qabaa'il almuuro. Waa rag dhaadheer, indhahooduna waxoogay waa indha yar yar yihiin. Waa sida Hunuudda Maraykanka joogi jirtay ee caddaanku meesha ka eryaday oo kale ayaa halkanna caddaankii baa yimid oo ka eryaday dhowr boqol oo sano ka hor. Mid kuwaa ka mid oo wathaniyiin weeye, diin bilaa diin weeye, ayaana arkay, dharkeennuu jeclaaday, waa noo yimid, waana salaamay. Maxaad tihiin? Muslimiin. Dharkiinaan jeclaaday buu yidhi. Adigu maxaa tahay? Oo anigu reerkanaan ahay, reer Muuro oo waddankanoo. Maxaad rumaysan tahay? Oo arrin yaab luu yeelay. Wuxuu yidhi, annagu haddaanu qabiilka Muuraha la yidhaah aanu nahay, waa tashanay. Horta waxaa jirta buu yidhi, isagaa sharax noo bixinaya, waxaa jira buu yidhi afar ilaah baa adduunka jira buu yidhi. Afar ilaah. Ilaah waa ilaaha annagana abuuray buu yidhi, qabiilkeenna Muuro hal ilaah baan leenahay buu yidhi. Ilaahna waa kuwa Shiinaha yaryare indha ee gaagaabanee maaragtay abuuray, kaasna hal ilaah bay leeyihiin. Caddaanka iyo Ingiriiskana ilaah kaley leeyihiin. Inta ka soo hadhow idinka ka mid tihiinna hal ilaah baa idinku farayaraysto oo idin sameeyey. Marka afartaa ilaah baa adduunyadii isku dirayoo waxa dagaal dhacaya iyagaa sabab u abuu yidhi, oo maaragtay dadkii jugta isku haya. Marka qabiilkeennii qaraar baan gaarno, waxaan idhi afarta ilaah baan iska dayno oo bilaahi ilaah aan iska noolaano. Yarkii ii tarjamayey markuu ii dhameeyey waxaan ku idhi, waxaad ku tiraa waad khaldan tahay, weliba ha u qarinina, waad khaldan tahay. Wuu ku yidhi, wuxuu yidhi, ninkan wuxuu ku leeyahay, "You are wrong, wrong, waad khaldan tahay." Ninkii waa yaabay. Waxaan idhi, waxaad ku khaldan tahay tacadud الصانع masnuuci laa yadullu calaa tacadud الصaanici. Waqtigii waa dhammaaday miya? Xaashi. Ayib, wuxuu yidhi, ogtahay, wuxuu yidhi ilaahyadan waxaa u farabateen lianna bani aadamkii baa kala duduwan, qaar baa dhaadheer, qaar baa gaagaaban, qaarna indha yaryar, qaarna indha waaweyn. Waxaan sharikadda Toyota waa mid keliya, baabuur waaweyn bay samaysaa, kuwo yaryar bay samaysaa, kuwo indha yaryar bay samaysaa, kuwo indha waaweyn bay samaysaa, laakiin waa mid keliya shirkaddaas. Soo run ma aha? Marka waxaan horta hal ilaah baa jira, laakiin dadka wuxuu u kala duway si uu sancadiisa uu kuu tuso, kuwa madow, kuwa caddaan, kuwa indha yaryar, kuwa indha waaweyn. Arrintii buu ku qancay. Ah, sax weeye buu yidhi, sax. Marka waxaan horta hal ilaah weeye, afar ilaah ma jiraan. Mid kalaa jirtaan idhi, dadkan Soomaalidan xaggee ka yimaadeen? Soomaaliya maxaa idin keenaa idhi halkan? 25 saacadood oo diyaarada maxay usoo soo fuuleen halka idinku yimaadeen? Taqriiban meelaha qaarkood 25 saacadood bay gaaraysaa. Maxay idinku yimaadeen? Wuxuu yidhi shan problem baa waddankoodii ka dhacay. Problemkaa wuxuu ka dhacay baan idhi labaa isdagaashay. Hadday afar ahaan lahayn ka warran, laba nin, laba jibi, laba qabiil ama laba dowladood baa isdagaalay. Waxaan afar ilaah hadday ahaan lahaayeen dadka iskumay direene, iyagaa isburburin lahaa, mid dhulkuu la go'i lahaa, mid qoraxduu burburin lahaa, marka adduunka dhanba waa burburi lahaa. Waa runtaa buu yidhi. Anu taa jeebkayga kama keenin, waa Qur-aankii, low kaana fiihima aalihatun ila Allahu lafasadata. Wariya dhammaantii ninkii waan ku heshiinay inuu hal ilaah jiro. Laa ilaaha ila Allahu buu ku dhawaaqay ninkii, laa ilaaha ila Allah buu yidhi. Nebi Moxamed baan rabaa inaan ka dhaadhacsiiyo. Waxaan idhi nin baa Middle East bay dhahaanoo halkaa Ilaahay noo soo diray, maadaama Ilaahay uu weyn yahay oo kulligeen uusan nala wada hadlin, nin buu noo soo diray, noo xil saaray, Moxamed baa la yidhaha. Adiguna kiina wuu ogolaaday. Adigu warya dhammaantii ninkii meeshii buu ku ashhaatay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuulullah. Masaajidkii buu sidaa noogu raacay. In sha Allah waxaan rajaynaynaa inuu muslim noqdo, weliba si wanaagsan islaamkiisu. Waxaan idinka doonaynaa marka mashriqan wa maqriban inaad diinta Ilaahay geysaan. Ma aha Soomaali inay u qaxday inay yacni cunto iyo cabid iyo nabadgelyo say doonteen ay sheegayaan ay ka helaan. Waxaa ka weyn waxaa iyagu idinka baahan yihiin ee diinta Ilaahay faafiya. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibuhu wayardaa. Xamdiye Xaashi, cunug 8 beri ka hor ka dhintay, ha loo duceeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u dambi dhaafo wiilkaas dhintay ee Xamdiye ay dhashay. Gabadhaa walaasheenee geerida ku timidna Ilaahay subxaanahu wa tacaala zawjkeeda Allah u naxariisto oo jannadii Allah geeyo, iyadana sabir iyo iimaan qalbigeeda Allah ka buuxiyo. Dhammaan inta muraadkeenna muraad baanu leenahay, mid walba, qof walba muraadkiisa Allah siiyo, muraadkiisa oo Ilahay raalli ka yahay Allah siiyo. Ilaahay ha naga dhigo kuwo ku anfaca oo hadalka Ilaahay ku intifaaca oo dadkana sii gaarsiiya oo ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi noqda. Allah yuwafiqna wa iyaakum lima yuxibu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.